Musharaxiinta u kala cararaya golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf iyo Cabdixakiin Hugur, ayaa saaka tiro xafiisyaa oo ku dhow 14 xafiis waxay ka furteen magaalada Berbera. Xafiisyadan ayaa xadhigga waxaa uga jaray mas-uul sare oo ka socday xisbiga Wadani, Cabdalle Maxamed Carab. Haddaba xafiisyadan ayaa waxaa si weyn u soo buuxdhaafshay taageerayaasha kala duwan ee labadaasi musharax, iyagoo halkaasi uga ballan qaadaya inay codkoodana ay siin doonaan maalinta la gaadho doorashada ee 31-ka Mey. Haddaba mas-uuliyiintan ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee xadhigga ka jaray xafiisyadan saaka ay furteen labadaasi musharax iyo weliba musharaxiinta oo halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Annagoo ah madaxdii xisbiga ee gobolka iyo qarankaba, waxaannu furaynaa xafiiskii, xafiis ka mida dhowr iyo toban xafiis oo xisbigu maanta ka furay munaasabaddiisan halkan, oo ay kala ah baarqabkaa weyne arkaysaan, Cabdixakiim iyo Cabdiraxiim Cabdiraxmaan. Waxaan jecelay sidaa midicda ugu taagan tihiin ee maanta u soo dhowayseen ee ilaa saaka taagnaydeen. Maalinta codka ayay u baahan yihiin in fartiinna sanduuqa ku hubsataan. Aad iyo aad ba u mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Mahad weyn weeye. Xafiiskii xafiisyadii ka mid ahaa ee baarqabka weynaya uu calaamadda u yahay ayaan furaynaa. Waa xafiiskii shanaad aynu maanta furno weye ee ay leeyihiin murashaxiintaasu. Rajo weyn baannu u rajaynaynaa Ilaahay inuu guusha siiyo oo kuwii soo baxa ay noqdaan. Idinna waxaan idinkula dardaarmaynaa maalinta codka yaan laydin waayin.
Waxaynu maanta xadhigga ka jarnay xafiiskii saddexaad, xafiiskii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadna waynu hadhsan yihiin iyo qaar kaloo badaniba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha xusbiga Waddani. Musharax kasta oo uu wato waa aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa bilayska oo si wacan oo qurux badan maanta inoola shaqaynaya. Ilaa shalay intii ololahaasi bilaabmay ilaa UCID, bilaysku si wacan bay inoola shaqaynayeen. Bilayska aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaa inoo kow inoo ah nabadgelyo, nabadgelyo. Inaynu nabadgelyo ololaha ku gallo ayaa inoo calaamad ah haddii aynu nahay Waddani.
Raxmaan raxiim. Waa wakhti kulul. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu yimi. Waxaannu xadhigga ka jaraynaa kuwa ugu horreeya 32 xafiis oo aan ka furnay gobolka Saaxil, oo 14 ka midi ku yaallaan degmadan Berbera, ee weliba caas halkan magaalada Berberana ay ku yaallaan sagaal, saddexna ay ka baxsan yihiin. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasheeda. Waxaanu leenahay taageerayaashaanu ka codsanaynaa, maanta waa maalin farxadeed, maalinta kale farxadeedna waxa weeyaan maalinta codkana siisaan. Guushu waxa weeyaan qofka codka hela. Waxaan iska codsanaynaa in maalinta 31-ka Mey aad noogu hiilisaan fartiinna, xildhibaanada xusbiga Waddani dhanna ugu hiilisaan meel kastay joogaan.
Xafiisyada aanu ka furnay gobolka Saaxil inta ay xukunto ay 14 ka mid halkan ka furan yihiin. Waa xafiiskii saddexaad aanu xadhig ka jarno, saan horeba idinku sheegnay. Idinkuna aad baa umahadsan taageerayaasha sharafta leh halkan taagan ee u diyaarka ah maalinta codka iyo maantaba inay saas iyo si ka sii fiicanba u shaqeeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.